Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo dembi baaris ah. Qisadani waxay ku saabsan tahay xumaanta dadka qaar ay dadku wakhtiga kaga faa'iidaysanayaan. Ka hor, saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha aan janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaxa. Laakiin qisada lama sheegin halka ay ka dhacday ama waddanka ay ka dhacday, keliya waxaa la sheegay taariikhda. Sababtuna waxa weeye, mararka qaarkood qofka qisadan ay ku dhacday oo ka sheekeynaya qof kale la wadaagaya, waxa uu ku dhihi karaa markuu qisadan qofkaasi sii gudbinayo oo bulshada gaarsiinayo, "Qisadan waddankayga kuma soo dari kartid magaciisa, sidoo kale magaaladaa joogo ama magacayga," ayuu dhihi karaa. Waayo qofka xor buu leeyahay. Marka xorriyaddiisa adigana waad inaad u ogolaataa, aadan kusoo darin waddanka ama magaalada. Waxa uu kaa codsado waa inaad u samaysaa. Marka sidaas ay tahay, qisadan lama sheegin waddanka ay ka dhacday. Haddaba taariikhda ay qisadani dhacday waa 2009-kii. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo Faadumo lagu magacaabo, 35 sano jir ah. Faadumo ehelkeeda dhammaantood way dhinteen. Sidaas ay tahay, Faadumo ehelkeeda waxa ay ka dhaxashay shirkad yar oo dawaar ah. Dawaar waxaa la dhahaa meesha dharka lagu talo. Shirkad yar oo dharka tasha ayay ka dhaxashay. Sidaas ay tahay, shirkadaasi shaqaalayaal badan ayaa Faadumo uga shaqayn jiray. Dharka ayay toli jireen, soo saari jireen. Faa'iidooyin badan ayay Faadumo ka qabto, lacago badan ayay ka faa'iidi jirtay. Markaa Faadumo ayadu wax walaala ah ma lahayn, nin qabay ma jirin, keligeed cadow madow ayay ahayd. Keligeed ayaa gurigeeda ku nooleed, shirkadda keligeed ayaa imaan jirtay, ayada ayaa maamuli jirtay, ayada ayaa howlaha kala dabari jirtay. Magaalooyin kale ayay tegi jirtay, dhar bay ka soo qaadi jirtay, shirkadda ayay keeni jirtay dawaarka ah, waa la toli jiray. Dadka dhar u baahan in loo tolo ayada shirkadeeda imaan jireen, waa loo toli jiray. Dhaqaalaheedu marka sidaas ayuu ku dhisnaa. Markaa waxaa jiray maalin maalimaha ka mid ah in ay Faadumo u baahatay qof yada shaqaale u noqda. Shirkadeeda ayaa shaqaale u baahday, sababtoo ah shaqaalayaasha ayaa ka kala yaraaday. Marka waxay aragtay wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Cimaad, isaguna shaqadoon ayuu ahaa, waxaana xirfad u lahaa sida dharka loo tolo. Markaa Cimaad Faadumo ayuu u yimi, waxa uu ku yidhi: "Shaqadoon ayaan ahay, waxaana soo ogaaday in boosas ay kaa bannaan yihiin, aad u baahan tahay shaqaalayaal si fiican u yaqaana sida dharka loo tolo. Marka anigana waxaan ahay nin garanaya sida dharka loo tolo. Marka boosaskaa bannaan mid ka mid ah inaad isiisid ayaan u baahnahay." Faadumo ayaa ku tiri: "Waayahay, laakiin waa lagu imtixaamayaa." Waayo Faadumo qofka iyada shaqo ka soo doonta, maadaama shirkaddu iyadu mas-uul ka tahay, iska leedahay, maamusho, qof walboo shaqo ka soo doonta shirkadda ama ay shaqo siinayso, ayada ayaa imtixaan ka qaada, ayada ayaa interview ka qaada. Markay qofkaa waraysato, sidoo kale imtixaan ay ka qaado, dareento inuu khibrad dharka u leeyahay sida loo talo, ayay shaqo siisaa. Waayo waa gabar karti leh, waxay rabtaa ganacsigeeda inay kor u qaado. Sidaas ay tahay, ninkii Cimaad ahaa way imtixaantay, way wareysatay, waxay aragtay ninkan inuu shaqo karaa yahay, shaqadiisa kasoo bixi karo, dhar tolmadana xirfadda uu leeyahay. Markaa Faadumo way shaqo siisay Cimaad. Cimaad markay shaqo siisay, Cimaad wuxuu arkay gabadhan Faadumo keligeed shirkadda sidaa ugu meeraysanaysa, dadka eegaysa sida u shaqaynaya shaqaalayaasha meesha ka shaqeeya, sida bulshada loogu shaqaynayo, la hadlaysa shaqaalayaasha leh "Sidan waxa u samaynina, sidan u sameeya." Waa uu yaabay Cimaad. Waxa uu la yaabay gabadhan maamula mayadaa shirkadda iska leh? Maxay hariya habeen shirkaddan u joogtaa? Lama qabo miyaa? Su-aalahaas dhan ayaa Cimaad maskaxdiisa ka guuxayay. Markaa mid ag fadhiyo isaguna dawaarla ah ayuu wuxuu ku yidhi: "Niyahow, i dhegayso, gabadhan Faadumo 24-ka saac shirkadda ayay joogtaa, saasay ugu meeraysanaysaa. Gabadhu ma maamule ayay shirkadda ka tahay? Sidoo kale lama qabo miyaa? Caruur ma leh miyaa? Shirkadda mayadaa iska leh? See waxay u jiraan?" Kii baa ku yidhi: "I dhegayso Cimaado, gabadhan Faadumo la dhawaa gabar karti leh, shirkaddan iyadaa iskale dharka tosha, sidoo kale gabadhan lama qabo, weli lama guursan." Markuu Cimaad hadalkaa maqlay, khayd baabu baxay. Waxau yidhi: "Waayahay walaala, gabadhani ma leh miyaa?" Waxau yidhi: "May, wax walaala ama leh, guri qasriga ayay iska degan tahay, keligeed ayaa ku nool, halkaa joogta." Ninka Camaad ahaa yare maskaxdiisa waxaa gashay, gabadhan waa inaad heshaa, sidaad ku heli kartaba waa inaad gabadhan gacanta ku dhigtaa. Marka ninkan Cimaad la dhaho da'diisu waa da'da labaataneeyada, halka gabadhan Faadumo la dhahana dee da'da 35 sano ay jirto, 15 sano ku dhowaad ayay Cimaad ka weyn tahay. Markaa Cimaad laakiin isagu waxaa iskama dhaadhicine.
Waxa uu is yidhi, nin ragaa tahay, gabadhan sidaad ku shukaamin laheed, aad ku soo xerogelin laheed, waa inaad samaysaa. Waxa uu bilaabay gabadhii Faadumo aheyd inuu u dhadhowaado, la kaftamo, u sheekeeyo. Markaa Faadumana ayaduna gabadh iska yaroo qurux badan bay ahayd, iska qajilaad badan oo aamus badan. Sidaas ay tahay isaguu ku qosliyo, dee wuu la kaftamay. Gabadhi siduu la kaftamayay ugu qoslinayay, dumarkana waxaa la dhahaa ragga ka qosliya aad bay u yara jecel yihiine. Markaas siduu ugu qosqoslinayay gabadhii Faadumo ahayd iyo isagu isku soo dhowaadeen. Marba waa la sheekaysanayay. Markuu shaqada dhammeeyaba ayada ayuu imaanayay, wuu u sheekeynayay. Wakhtigu siduu u socdayba muddo 2 bilood gudahood ah xiriirkoodii waa uu sii weynaaday. Labadooda aad ayay isugu soo dhowaadeen. Markay aad isugu soo dhowaadeen, ninkii Cimaad ahaa waxaba uu go'aansaday gabadhan Faadumo ah inuu xiriir jacayl u sheegto. Markaas ayuu Faadumo xiriir jacayl usoo bandhigtay. Faadumana kama diidine, Cimaad way ka aqbashay. Waayo Faadumo wakhtigaa ayadu nin way u baahneed, sababtoo ah shaqo badan ayay qabanaysay, shirkaddii ayay maamulaysay. Sidoo kale shirkaddu markay alaab u baahato, iyada ayaa tegi jirtay magaalooyin kale, alaabta ayay kasoo iibin jirtay, shirkadda ayay keeni jirtay. Markaa waxaa dhib ku ahaa qofay shirkadda uga sii tagto, kusii ammaanayso, sii haya, sii maamula. Sidoo kale guriga keligeed ayaa joogtay, qof wehel u noqda, garab u noqda, ay ku tiirsato mar walba iyadu isaga baahneed. Markaa Cimaad markuu jaceylka usoo bandhigtay, waxba Faaduma kama diidin, way ka aqbashay. Ugu dambeyn Cimaadna wuxuu yidhi, Faadumoy, jeceela kan guur haddaan u bedelno ka waran? Aniga waxaan doonaya inaan kusoo doonto, ku guursado. Faadumo ayaa tiri, diyaar ayaan u ahay, waad isoo doonan kartaa, waad i guursan kartaa. Markaa ninkii Cimaad ahaa gabadhii Faadumo ahayd ayuu doontay, sidaas ayuuna Faadumo ku guursaday. Markuu Faadumo guursaday Cimaad, isaga iyada gurigii qasriga ahaa ayay wada degeen. Waa guriga ay Faadumo iska lahayd, waayo ninkan Cimaad la dhaho qoys dhaqaale ahaan aad u hooseeya, aan waxba haysan ayuu kasoo jeeday. Maadaamu dee Faadumo dhaqaale haysato, reerkeedu hanti uga dhinteen, gacanta uu ku dhigay, dee ninaan waxba haysan dee guriga Faadumo inuu ku noolaado waa khasab. Sideedaba waxaad ogaataan badanaa haddaad aragtid nin guursanaya gabadha ahaan aad uga weyn, dan baa jirta. Waad dareemi kartaan hadday gabadhu dhaqaalo leedahay, ninkuna uu dhaqaale haysan, gabadhuna da ahaan aad uga weyn tahay, uu guur ka damco gabadhaas, badanaa gabadhaas lacagteeda darteed ayuu ku raacay ama qorsho kale ayuu ka leeyahay. Laakiin haddii aan dhanka positiveka ka eegno, way jiraan dhalinyaro yaryar oo gabdho ka waaweyn jeclaada, sababtoo jeceylku da' ma leh. Laakiin markaan celcelis ahaan eegno, 80% haddaad aragtid nin dhalinyaro ah oo gabar ka weyn oo lacag leh jeclaaday ama guursanaya, badanaa lacagta darteed ayuu ku raacay. Haddaad aragtid gabar yaroo oday weyn guursanayana, sababtu waxa weeye faamiligeeda ayaa odayga lacag darteed ugu daray qoyskeeda, ama iyada ayaa lacag darteed u guursatay ninkaas. Sababtoo lacagtu dadku badanaa way jecel yihiin lacagta, dad baa wax walba darteed u samayn kara. Marka bahashaa lacagta la dhaho halisteeda ayay leedahay. Aan ku soconne, gabadhii markay guursatay ninkii Cimaad ahaa iyo gabadhii Faadumo ahayd markay isguursadeen, nolol qurux badan ay wadaageen. Ninkii Cimaad ahaa waxa uu bilaabay xaaskiisa Faaduma inuu caawiyo, shirkadda inuu tago, shaqadii kala wado, maamulo. Sidaasay tahay Faaduma waxay tiri, dee marakan waa nasato, nin aad ku degtay ayaad heshay, waayo isaga ayaa shirkadda kuu maamulaya, kuu haynaya. Adigii daalkii badnaayo 24-ka saac shirkadda aad joogi jirto, aad eegi jirta shaqaalayaasha, dharkan sidan u tala, hawshaasi way kaa kala fududaatay. Markaa waxaa dhacday ninkan Cimaad la dhaho xisaabta meesha isagaa qori jiray. Shay haddii la keeno oo qof loo talayo, isagaa qori jiray, intaasi intaasaa lagu talaya, intaasi intaas. Haddii dhar la dalbayo oo la keenayana, isaga ayaa magaalooyinka kale ka dalbi jiray, tegi jiray, soo iibin jiray, dharka keeni jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo buugga xisaabta wada ayuu gabadhii Faaduma u keenay. Gabadhan Faaduma ah waa gabarh aqoon-yahanadu wax baratay. Buuggii bay saa u kala furtay, dhinacan bay ka egtay, dhinacanay ka egtay. Waxay tiri, adeerow, xisaabtan waxbaa ka khaldan. Cimaadow, xisaabtan wax ayaa ka khaldan. Sababtoo ah Faaduma khibrad ayay u laheed meesheeda wixii soo galaya, wixii ka baxaba, sababtoo ah sanado badan ayay ka shaqaynaysay, xataa xisaabta si fiican ayay u kala taqaanay. Marka waxay tiri, alaab meeshan aan xisaabteeda lagu darinoo lacagteeda aan qaban ayaa la iskaga qoray meeshan, sababtoo alaabtaas lacagteedu khasnada ma soo gelin, anigana ma arag, adiguna meesha ayaad ku qortay, alaabtaa waadba iibisee, aawe lacagteedii? Waxay tiri, Cimaado, i dhegeyso, aniga horta lacagtan kugu qabsan maayo, meeshu waa meeshaadii, adiguna waa leedahay, aniguna waa leeyahay, laakiin waa inaan ku xisaabtanaa meeshan wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya. Maaha keligaa jeebka intaad ku shubatid inaad wixii iska cuntid. Haddaad wax u baahan tahay, aniga ayaa weydiisan kartaa, aniga ayaa ku siinaya, aniga ayaa xaaskaagii ah.
Laakiin daxoobaa inaad wax la dhuumatid waa laga fiican yahay. Meesha aad dhacaysid waa meesheenni. Markaa Cimaad ninka ahaa indhaha ayuu kor u taagtaagay. Waa lagu hayaa mar haddii tuuganimo adoo gacanta kula jira lagugu qabto, dee waxaad samaysid ma garanaysa, inaad madaxa hoos u rogatido dhidid kaasoo kuda mooyaane. Ninkii Cimaad ahaa dhinacyada ayuu eegay. Waxuu yidhi, xaaskayga Faadumo xobaa damacba ay qaado, qoyska dhaqaale ahaan aad bay u hooseeyaan, sidaa darteed ayaan lacagtan ku qaatee, maanta kadib qaadan maayo, xisaab walbana sida saxda ah ayaan kula soo wadaagayay, bal intaa igu qaado. Waayahay, ayay tiri Faadumo. Laakiin ninkan Cimaad la dhaho wuxuu ismooday isagu inuu meesha isagu leeyahayba, ka mas-uul yahayba, Faadumo aysan waxba weydiineen, la xisaabtameen ayaa markii hore niyaddiisa ku jirtay. Laakiin marakan markuu arkay gabadhan Faadumo la dhaho inay la xisaabtamayso, meeshan wixii ka baxaya wixii soo galaba ay la socoto, xisaabtana si fiican u taqaano, aanan la gaadi karin, waxuu is yidhi, inta ka badan waxba ma seexadi kartide, waxaad hadda kadib u baahatid Faadimo weydiiso. Markaa waxaa jira saaxiib qadiimi ah oo Xasaam la dhaho, kaas uu lahaa Cimaad. Markaa saaxiibkii Xasaam ayaa Cimaad ballamiyey si ay u kulmaan. Intuu Cimaad shaqada ku jiray isma arag. Markaa meel meherada ayay ku wada ballameen si ay isugu arkaan oo dee halkaa ay ugu wada sheekaystaan. Ninka Cimaad ahaa ayaa soo tegey meheradii ayuu yimi, saaxiibkii Xasaam ayuu u yimi, waayo waaye ayay ka sheekaysteen. Kadib Xasaam ayaa ku yidhi, saaxiibo Cimaadu, i dhegayso, ka waran ganacsigaagii iyo hawshaadii, see kugu kala socotaa? Cimaad ayaa yidhi, hadda ganacsigaygu wuu ii kala kacsan yahay, waayo waxaan ka shaqeeyaa shirkad dawaarka ah. Shirkadda dawaarka ahna gabadha aan guursado ee xaaskayga ah ayaa iskale, hanti ayay haysataa, guri ayay leedahay, sidoo kale shirkadda ayadaa iskale, walaala lama dhalan, keligeed uun iyo aniga keligay ayaa meeshaa iska lahoo, de annaga uunbaa ka ganacsanayna, annaga uun ayaa shaqada kala wadanayna aniga iyo xaaskayga. Xasaan markaa ninkan markuu ka maqlay dee xaaskiisa wax walaala inaysan la dhalan, ninka Xasaan baa wuxuu ku fakeray ninkan inuu caqligiisa ku ciyaaro. Waxa uu yidhi, i dhegayso Cimaadow, qorshe fiican baaba halkaa ka haysataa. Cimaad baa yidhi, Xasaamow, maxaad ula jeedaa? Xasaan baa yidhi, i dhegayso Cimaadow, qoyskaad ka soo jeedid adiga waa qoys aad u hooseeyo, fuqura ah, sida anigoo kale ah, waa hantiyo badan ma leh, guri yar ayaa degan tihiin, noloshiin way iska adag tahay, adiga uun ayaa qoyskiina biila. Sidaas ay tahay gabadhan aad qabtid ee Faaduma hadday rabto beri ka maalin waad isku dhacaysaan, waadna kala tegi kartaan, waayo waa gabar kaa lacag badan, adigu inaad furtid looma baahna, ayadaa ku furaysaba. Qofku hadduu kharash haysto maxkamadda ayuu tegi karaa, wuu ka dacwoon karaa, adigana bannaanka ama daleelaha ayaa kusoo dhici kartaa. Marka niyahow, intay goorgoor tahay waa inaad fakartaa, waa inaadna faa'iidaysataa. Markaa Cimaad ayaa yidhi, ilaa hadda kuma fahmin Xasaamo, maxaad ula jeedaa faa'iidaysiga iyo fakara kan aad ka hadlaysid? Dee aniga hadday qoyskayga qoys fuqara ay yihiin, Ilaah ayaa xaaladda u gartay. Hadday xaaskaygu qof taajiradoo lacag haysata noqotayna, dee Ilaah ayaa u gartay. Anigu lacagtaa uunba ugu hoos noolahayo inaan qoyskayga wax ugu taro, dantaydu taas weeye, inkastay ayadu tahay qof wanaagsanoo si fiican aniga ii dhaqaalaysaa. Markaa Xasaan baa yidhi, niyow ka bax, wanaaggani wuu dhammaan karaa, xumaan buu isku bedeli karaa, waad isdagaali kartaan, laakiin anigu qorshe ayaan kuu hayaa Cimaadow. Cimaad baa yidhi, waa maxay qorshaha Xasaamow? Xasaan baa ku yidhi, dhegeyso saaxiibow, ka waran haddii aad xaaskaaga dishid? Waayo xaaskaaga haddii aad dishid, dhaxalkeeda oo dhan adiga ayaa la wareegaya, adiga ayaa yeelanaya. Marka anigana qorshihii aad xaaskaaga ku dili laheyd ayaan kugu caawinayaa, anigana wax yar ayaa hantida iga siinaysaa. Labadiina marka saaxiibo ayaan noqonaynaa, shirkadaas uun ayaan kaala shaqaynayaa, horumar ayaan gaaraynaa, lacag badan ayaa inoo soo xaroonaysaa. Cimaad waa uu yaabay. Waraa waxaan kuu sheegaa buu yidhi, orod waalid igala tag, ma qof in la dilaa wax fudud ah? Laakiin Xasaan baa yidhi, i dhegaysanayo, tale ayaan ku siiyey, laakiin ogow taladan haddaad qaadan weydid maalin uunbaad ka shalay doontaa. Waxaad dhahaysaa, Xasaamow, talada aad i siisay maalintaa inaad sameeyo ayay ahayd. Waayo dee adigii xaaskaaga haddaa kala tagtaan, adigu daleel cidla ayaa kusoo dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad xataa shaqo weydo, meelaha ka tuugsatid, sida anigoo kale meelaha aad iska wareegtid. Marka niyo qorshaha qaado ama iska daa, kolba adiga ayay ku taalaa, anigu qorshaha ayaa kuu soo bandhigay. Ninkii markaa Cimaad ahaa wuu fakeray. Waxa uu yidhi, haddii aan xaaskayga dilo, dhaqaalaha dhan aniga ayaa la wareegaya, markaa shirkadan, gurigan, wixii anaa haysanaya, anigana waan ka taajiri karaa. Taasi waa fikrad fiican. Waayo dee qofka haddii fikrad xun loo soo bandhigo, badanaa dee shaydaanka maskaxdiisa uu ku ciyaara. Waxuu leeyahay, hebelow, tani way fiican tahay, sidan sameey, xaggan ka dhac, way ku wanaagsan tahay. Markaa ninkii Cimaad ahaa shaydaanka ayaa maskaxdiisa u walaaqay. Shaydaan kalena wuu ag fadhiyaa oo saaxiibkiisa ah, isaguna talooyin shaydaani ah ayuu saa ugu gurayaa. Markaa ninkii Cimaad ahaa markuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey, waxa uu yidhi, i dhegayso Xasaamow, qorshahaad ii soo bandhigtay waa qorshe qurux badan, waan ogolaaday, waan kugu raacay, waan ogolaya xaaskayga in aan dilno, laakiin sidee ayaan ku dilaynaa?
Sidee ayay macquul ku noqonaysaa dilkeedu? Waxa uu yidhi Cimaado, waxba ha welwelin, aniga ayaa haya qorshihii aan xaaskaaga ku dili lahayn. Cimaad baa yidhi, waayahay, sooda. Xasaan baa yidhi, waxaad samaynaysaa, adiga xaaskaaga waxaad ku dhahaysaa berri aniga waxaan aadayaa magaalo kale, shirkadda ayaa alaab u baahan, alaab ayaan usii iibinayaa, ee adiga guriga sii joog. Arrinkaa ma ku tiri? Way kaa yeelaysaa xaaskaaga, kaa diidi mayso soomahan? Haa buu yidhi Cimaad. Markay kaa yeesho, furaha guriga sooma soo qaadatid? Haa, waan soo qaataa. Furaha guriga soo qaado, aniga ii keen. Markaad adigu magaalada kala aadid, aniga maadaama furaha ii keentay, furihii ayaan qaadanayaa, guriga ayaan tegayaa, waan furanayaa. Xaaskaaga keligeed markay habeenkii tahay iyadoo hurda ayaan u tegayaa, waana dilayaa. Cimaad baa wuxuu yidhi, taasi waa qorsho wanaagsan, laakiin meydkeeda soo la heli maayo? May buu yidhi, meydkeeda lama helayo, meydkeedana meesha waan ka qaadayaa, meelaha bannaanada intaan geeyo ayaan kusoo aasaya. Laba cali isma weydiinayso. Adiguna waxaad dahaysaa hadhowdii markay boolisku qabtaan, xaaskayga ayaan la ahay, ha la ii raadiyo. Marka dhowr ayaamood la raadinayo, boolisku faraha ayay ka qaadayaan, kiiskana sidaa ayaa lagu soo xirayaa. Labadeenna qorshaheena sidaas ayuu noogu hirgalay. Lacagta xaaskaagana dee adiga ku raaxaysanaya, anigana waxaygaad iga siinaysaayo, saaxiibkaaba waa kugula raaxaysanaya. Waayahay buu yidhi Cimaad, sidaad Xasaam oo qorshaha u keentay waa qorsho wanaagsan, anigana sidaad i fartay ayaan samaynayaa. Ninkii Cimaad ahaa wuu soo tegey, guriga ayuu yimi, xaaskiisa ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, Faadumo i dhegayso, shirkaddii dharkii ayaa ka go'an, sidaa darteed dhar casriya ayaa soo baxay, magaalada hebel ayaan tegayaa, magaalada ayaan kasoo iibinayaa, sidaa darteed waxaa laga yaabaa muddo hal cisho ah inaan kaa maqnaado. Markaa Faadumo ayaa tidhi, waayahay Cimaado, waan ogahay inaad shirkadda u dadaalaysid, anigana maadaama ganacsigeenu aad rabtid kor inaad u qaadid, anigana waxba ku dhibi maayo. Waad tegi kartaa subaxii magaalada, dharkana waad inooga soo qaadaysaa, dib ayaad usoo noqonaysaa, anigana dee guriga ayaan kugu sii sugayaa. Waayahay buu yidhi Cimaad. Markii subaxii la gaaray, gaarigiisa ayuu kaxaystay. Markii uu gaarigiisa kaxaystay, saaxiibkii Xasaam ayuu u tegey. Waxau ku yidhi, saaxiibo Xasaam, waa kan furihii gurigiye, guriga iskaga fur habeenkii markaad galaysid, aad xaaskayga dilaysid. Marka anigina waan sii tegaya, magaaladaas ayaan aadaya. Waayahay buu yidhi Xasaam. Ninkii markaa Cimaad ahaa waa uu tegay, magaalada kale ayuu aaday. Markii xilliga habeenkaa la gaaray, gabadhii Faadumo ahayd nasiib wanaag ma aysan seexan, jikada ayay iska gashay, maacuun jikada yaalay, alaabo jikada iska oolaayo qashinqashin ahaa ayay bilowday jikada inay nadiifiso, weelka ay dhaqdo. Markaa iyadoo weelka dhaqaysa, ninkii Xasaam ahaa wuxuu isleeyahay, gabadhan Faadumo u hordaaye, dee guriga intaad furtid gal, gabadha soo dil. Xasaam furihii buu soo qaatay, guriga ayuu yimi, ilbaabka ayuu soo furay. Markaa Faaduma waxay dareentay ilbaabkiioo la furayo. Faaduma waxay istiri, qofka guriga furihiisa haysta waa Cimaad, Cimaad ayaa ilbaabka soo furaya. Markaa ilbaabka marka sida loo soo furayba oo furaha furidiisa ay maqashay, yacni markii sadukurada saa furaha loogu rogaba, dee garaacda yartoo ka yeeraysa markay maqashay, ayay dhanka ilbaabka weyn soo aaday si uu usoo eegto Cimaad xilligan wuxuu dib ugu soo noqday. Markay sidaa ilbaabka u eegtay, miske qofka soo galay gudaha usoo galay guriga maba haba Cimaad, waa qof kale. Markaa Faaduma waxay istiri, malaha waa tuug. Isla markii way carartay, waxayna bilowday in ay isqariso. Ninkii Xasaam ahaa waa uu soo galay. Waxa uu bilaabay markii koowaadba guriga inuu korontada ka jaro, inuu leyrka ka jaro. Markuu leyrka sidaa uga jaray, gurigii oo dhan mugdi ayuu noqday. Markaa Xasaama kanitoosh yar ayuu ifsanayaa si aan loo dareemin. Waxa uu isleeyahay, gabadhii ahayd Faaduma qolka jiifka ayay hurdaaya, intaad ugu tagtid qolka jiifka kusoo dil. Markaa waa uu soo tegey isagoo wuxuu yaraa ifsanaya, qolka jiifka ayuu eegay, mise wuu yaro ballanqan yahay. Tartiib ayuu isaga riixay, qolka jiifka ayuu galay. Markuu qolka jiifka sidaa u galay, waxa uu islaa Faadumo oo sariirta ku hurdaaya u tegaysaaye dil. Waxa uu arkay Faaduma inaysan joogin. Waa uu yaabay, waxa uu isiri, xaggee Faaduma aaday, xaggee bay qabatay? Siduu kuu sheegay Cimaad, gabadhu sariirteeda ayuu jiiftaa ayuu kugu yidhiye, talomo qolalka kale ay ku jirtaa? Waa uu soo tegay, qolalkii kaleoo guriga ku oolaa oo dhan ayuu ka baaray, laakiin waa uu ka waayey. Ugu dambayn waxa uu soo aaday jikada. Jikada waa meesha Faaduma ku jirtay. Markuu jikada sidaa u yimi, waxa uu bilaabay inuu jikadii ka baaro, laakiin waa uu ka waayey. Ninkii Xasaam ahaa yaab baa ka soo haray, laakiin gabadhii Faadumo ahayd jikada ruuxeeda waxaa ku yaala qol dhulka hoostiisa ah. Marka qolka ayay gashay. Sidoo kale markay qolkaas sii galaysay, midi ayay sii qaadatay, halka ayay isku qarisay. Qolkaasi waa qol aad u yar, meel yaroo laga furana waa uu leeyahay. Markaa Xasaam markuu waayey gabadhii Faadumo aheed, teleefonka ayuu qaatay, jikadii ayuu ka baxay, Cimaad ayuu wacay. Cimaad markuu wacay, Cimaad ayaa ka qabtay. Waxuu yidhi, Cimaadow, i dhegeyso, waxaad igu tiri xaaskayga guriga ayay joogtaa, laakiin xaaskaaga guriga dhan waa ka baaray, ma joogto. Xagee ayay xaaskaagii aaday?
Markaa Cimaad baa yaabay, sidee Xasaamo, xaaskayga aniga ayaaba guriga uga soo tegee, xaggee ayay aadi kartaa, guriga uunbay joogtaa. Xasaam baa yidhi, niyo Cimaadoo hay iwaalin, qorshaheen waa fashilmayaa, xaaskaagana guriga ma joogto. Markaa Cimaad baa yidhi, aniga wax yar iga warsug. Cimaad lambarka ayuu wuxuu ku jaray Xasaam, kadibna waxa uu soo wacay lambarka gabadha Faadumo ah. Markuu lambarkii Faadumo soo wacay, Faadumo qolkii dhulka hoostiisa ee jikada ayay ku jirtaa. Lambarkii markii lasoo wacayna taleefankeeda wax silent ah kuma xirnayn, taleefankeedii ayaa dhacay, weliba cod dheer ayuu kusoo dhacay. Markaa codkii waxaa maqlay ninkii Xasaam ahaa, waxaana uu ka maqlay jikada. Markuu taleefankii Faadumo cod dheer ku dhacaya jikada ka maqlay, jikadii ayuu soo galay Xasaam. Markuu jikadii Xasaam sidaa usoo galay, waxa uu eegeegay meelaha uu codku ka yeerayo. Waxa uu dareemay codka taleefanku inuu ka yeerayo dhulka hoostiisa. Markaa dhulka hoostiisa ayuu sidaa jikadii meesha cagdhigeed ayuu eegeegay. Waxa uu arkay qol dhulka hoostiisaba ku yaala, ilbaabkiisina oo meel halkana ku yaalo. Markaa ilbaabkii ayuu sidaa u furay. Markuu ilbaabkii sidaa u furay, Faadumo mididu u diyaarsaneede uu sidaa usoo eegay, Faadumo qoorta ayay midida ka gelisay. Markii Faadumo midida qoorta sidaa uga gelisayba, gadaal ayuu u dhacay ninkii Xasaam ahaa. Markaa Faadumo meesha ayay kasoo baxday, waxay aragtay Xasaam inuu dhiig baxayo, miirkuna uu ka tegay. Markiiba taleefanka ayay qaadatay, waxay wacday ninkeedii Cimaad. Waxay tiri, Cimaado, war ma haysid? Cimaad ayaa yidhi, Faaduma, maxaa kugu dhac? Waa kusoo wacay, lamarka waad iga qaban weyday. Waxay ku tiri, Cimaadow, tuug ayaa guriga soo galay. Markuu soo galay kadib, aniga tuugga anuu iska difaacaya, qolka dhulka hoostiisa ayaan ka galay. Tuuggii markuu qolkii damcay inuu igu soo galo, taleefonka markaad soo wacdo soo dhacay, ayuu meesha soo istaagay. Markuu sidaa ilbaabka usoo furay, midi ayaan geliyey. Hadda waxaan sameeyey ma garanayo, waxaan rabaa booliska inaan waco aan u sheego. Cimaad baa yidhi, Faaduma, i dhegeyso, arrinkan booliska ha u sheegin, sababtoo arrinkan waa dil. Haddii aad booliska u sheegtid, waxa dhacaya adiga in lagu qabto, lagu xiro, lagugu eedeeyo. Marka baxarkaasoo dhan intaad geli laheed, waxaa loo baahan yahay inaad aamustid. Aniga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imaanaya, aniga ayaa kusoo gaaraya, qofka aad dishayna meydkiisa sii qari. Gabadhi Faadumo ahayd waaya ayay tiri. Ninkii Cimaad ahaa Faadumo wuu ka cabsiiyey, sababtuna waxa weeye waxa uu isleeyahay haddii ninkan la qaado dee saldhigga la geeyo, arrinka boolisku ay faraha la galaan, adiga waa lagu ogaanaya, sababtoo ah Xasaam adiga ayaa qorshahan usoo dirsaday. Sidaasay tahay, Faadumo ayuu haddana teleefon kusoo celiyey. Waxuu yidhi, Faadumo, i dhegeyso, ninka sidoo kale teleefonkiisa ha isku taaban, waayo teleefonkiisa haddaad isku taabatid farahaaga ayaa laga helaya. Marka faraha ha la gelin, isagoo sidaasaa meel ku qaray, aniga ayaa kuu imaanaya. Haye bay Faadumo tiri. Sababta ugu leeyahay Faadumo taleefanka Xasaam ha isku taaban waxa weeye, hadday Faaduma taleefanka ninkan qaadato Xasaam ah, waxay ku arkaysaa lambarka Cimaad, Cimaadna halkaa ayuu ku fashilmaya. Marka Cimaad ruuxiisa isagu wuu baqayaa. Waxa uu bilaabay intuu safarka kusoo jiray oo dhan gabadhi Faadumeed inuu soo waco oo dhaho, Faaduma, ka waran, ma xasaysay? Haa ayay Faaduma ku dhahdaa. Waayahay, waan soo dhowahay, waan soo dhaqsanayaa, ha isugi waayin, haddaan imaanaya. Waayahay ayay Faaduma ku dhahdaa. Markaa intuu jidka kusoo jiray oo dhan gabadhi Faadumeed uu soo wacayay, ayaduna way wacaysay, sababta ayadu way baqaysa, waxay isleedahay amaa meyda kan qofkan aad dishay lagugu eedeeyaa, maxkamad lagu saaraa, dil lagugu xukumaa, waxyaalaha ayaa niyaddeeda ku jiray. Markaa siduu usoo socday ninkii Cimaad ahaa guriga ayuu yimi. Markuu guriga sidaa u yimi, Faadumo ayuu u yimi. Faadumo waxay bilowday inuu oydo, Cimaad, waa la isoo weeraray, naftayda ayaan difaacayay, anigu isma lahayn qof dile. Cimaad baa yidhi, Faadumo, isdeji, waa runta, adigu naftaada ayaa difaacaysay, wax dhibaata ama geysan, tanna dembi kuguma aha, waayo dee qof gurigaagi soo galay oo tuuga oo rabay alaabtaada inuu qaato, haddii aad iska celiso iska difaacdid, taasi dembi ma ahan. Marka waan qarinaynaa qofkan meydkiisa si aysan booliskan lagu labine. Xaggee ayaad geysay qofka aad dishay? Waxay tiri, jikada ayaan geeyey, kaale kusoo tusee. Waayahay ayuu yidhi, wuu soo raacay. Sida usoo wada jikada ayay keentay. Waxay keentay meesha ay dhigtay ninkii Xasaam ahaa, laakiin meeshii maba yaalaba. Xaggee ayuu aaday? Waa uu yaabay Cimaad. Waxau yidhi, Faaduma, aaway dee qofka aad tiri waan dilay oo tuugaa guriga igu soo dhacay, maba jooge? Faaduma ayaa tiri, wallaahi garan maayo, waayo xaggan ayaan anigu dhigay, ma garanayo meeluu aaday, xaggan ayaan keenay. Ee siduu u socday meeshuu qabtay aniga garan maayo, isagoo meyd ah ayaan soo jiido xaggan keenay. Markay Cimaad hadalkaa ku tiri, Cimaad waa uu yaabay. Markaa Cimaad baa yidhi, sug, mid saaxiibadeeda ka mid ah ayaan la hadlayaa, hawl ayaan kala hadlaya. Waayahay ayay ku tiri. Markaa xooba ayuu Faadumo ka yara durkay. Lambarkii wuxuu wacay Xasaam. Markuu Xasaam lambarkiisi wacay, Xasaam ayaa ka qabtay. Waxa uu yidhi, Xasaam, haye. Xasaam baa yidhi, Cimaadow, baxar ayaan ku jiraa, dhaawac ayaa la ii geystay, nololii geeri ayaan u dhexeeya. Markaa Cimaad baa yidhi, aniga guriga ayaan joogaa hadde, adiga Xasaamo xaggee u baxsatay, xaggee ayaad aaday? Waxa uu yidhi, aniga jikada uun baa meel iskaga qariyey, jikada ayaan ku jiraaye, Bal jikada iga saaro, kaalay dhakhtar igeey, dhakhtar ayaan u baahnahay. Markaa Cimaad baa yidhi, waxba ha baqin Xisaamo, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ayaa kuu imaanaya, aniga ayaa dhakhtar ku geynaya, laakiin caawa inaad xaggaa ku jirtaa, haddii kale xaaskayga ayaa iga shakinaysa, laakiin waxba ha welwelin, subaxii aniga ayaa dhakhtar ku geyn doona. Waayahay ayuu ku yidhi Xasaam. Markaa ninkii ahaa Cimaad xaaskiis Faaduma ayuu yimi, wuxuu yidhi, Faaduma kaalay naso, sariirta iska seexo, isagu wuu baxsaday baa laga yaabaa, wuu noolaa, adiga wax mushkila ama geysan, wax dhibaata ama aadan samaynay, sariirtan seexo. Haye ayay tiri Faadumo. Markaa wuu soo baxay Cimaad, jikada ayuu yimi, Xasaam ayuu yimi. Wuxuu yidhi, Xasaamo i dhegeyso, aniga ayaa xaggan kugu dhaynaya, kugu daweynaya, waayo haddii aan dhakhtar weyn ku geeyo ee magaalada ah, oga waa lagaa shakinaya, yaa nabarkan kugu dhuftay ayaa lagu dhehayaa, yaa kuu geystay ayaa lagu dhehayaa, marka baaritaan ayaa lagugu samaynayaa. Baaritaan haddii la sameeyana aniga iyo adiga waan la ogaanayaa oo baxar ayaan gelaynaa. Marka halkan ayaan si tartiib tartiib ah kugu dhaynayaaye xaggan ku jiir. Xasaan baa yidhi waayahay. Markuu Xasaan yidhi waayahay, markaa wuu soo tegay ninkii ahaa Cimaad, xaaskiisa ayuu habeenkiis kala seexday. Subaxii markii la gaaray ayay waxay ku tiri, haye shaqada maadan aadin Cimaado? Cimaad ayaa yidhi, may, xaaskayga shaqa ma aadi karo maanta, soo ma ogid safar dheer ayaan soo galay oo magaalo kale ayaan ka imi, marka maanta waa nasanayaaye adigu shaqada aad, adigu shirkadda tag oo maanta ka shaqeey, dadka muhiimka oo shirkadda alaab raba inay ka gataan adigu la kulanoo waqti la qaado. Waayahay ayay tiri Faaduma. Faaduma ruuxeeda ayada xanuun bay dareemayso, aad bay u murugaysneed, sababtaa weligeed iyaduna qof midigelin ayay midigelisay. Markaa Faaduma iyadoo welwelaysa ayay soo tagtay, shirkaddii ayay aaday. Halka ninkii Cimaad ahaa uu soo tegay, wuxuu yimi Xasaam. Xasaam buu wuxuu ku yidhi, Xasaamo xaggan ayaan kugu dhaynayaa. Dawooyin yaryar ayuu Xasaam mariyey. Xasaam baa ku yidhi, i dhegayso saaxiibo Cimaadow, aniga xanuun saa'ida ayaan dareemayaa, ma daweysmayo, dhaawaca igu yaalla waa dhaawac weyn, marka aniga waxaan u baahnahay inaad dhakhtar i geysid, dhakhtarka ayaa i daweyn karaa, ee husbitaal igey saaxiibow, xaggan iga kaxee, wax kasta ha dhaceen, naftayda ayaa aniga ii qaali ah, wixii la rabo ha fashilmeen, aniga ma rabo si fudud inaad adduunyadan uga tago, waxaan rabaa inaan baaqi kusii ahaado, marka saaxiibow i kaxeey Cimaadow. Cimaad baa wuxuu isiin intuu fakaray, ninkan haddii husbitaalka la geeyo waa laga shakinayaa, booliska ayaa xaggaa imaanaya, see dhaawaca ku gaara ayaa la dhehayaa, arrinka dabagal baa lagu samaynayaa, wax walba waa la ogaanayaaye, ninkan bal maxaa kuu diiday Cimaado inaad u dhammaystirtid, aad badishidba, aad isdhaafisidba? Markaa Cimaad maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday fikir ahba, Xasaama kan dilba suna buuq kugu keenin. Markaa Xasaam ayuu wuxuu ku yidhi, Xasaamow haddii saas tahay waayahay, dhakhtar baan kuu geynayaa, laakiin dhakhtarka aan kuu geynayo waa dhakhtar magaalada ka baxsan ayaan kuu geynayaa, meel magaalada ka baxsan ayaana kuu geynayaa. Waayahay Xasaan baa yidhi, meeshaad rabtay iigu geeyo, dhakhtar naftayda ii badbaadsho keliya ii gey saaxiibo Cimaado. Cimaad baa yidhi waayahay. Ninka Xasaama ayuu soo qaaday, gaariga ayuu soo saaray. Siduu gaariga usoo saaray, gaariga ayuu ku waday, siduu u waday u waday u waday, waxa uu geeyey gobol beere ah. Ninka Xasaama wuu yaaban yahay, gaariguu iska socdaa. Waxa uu ku yidhi, Cimaado xaggee ii wadaa? Dhakhtar ayaan kuu geynaya ayaad leedahay, xilligana waqti habeena ayayba noqotay, sida aad gaariga igu waday. Markaas ayaa waxa uu yidhi Cimaad, waxba ha welwelin, hadda ayaan meesha dhakhtarka gaarnay. Markaa gobolka beeraha markay sidaa u tageen oo aad uga fog magaalada ka yimaadeen, markuu gobolka sidaa u keenay, waxa uu bilaabay inuu ku dhaho, Xasaam kasoo deg gaariga, dhakhtarka xaggan ayaad kula kulmaysaa. Xasaam ayuu gaariga kasoo dejiyey. Markuu bannaanka keenay, midida ayuu la soo baxay ee xaaskiisa ku dishay Xasaam. Kadibna wuxuu yidhi, Xasaamo aniga meesha kuma keenaan dhakhtar kuu keeno ku daweeyo, ee waxaan kuu keeno inaan ku dilo. Markuu Xasaam warkaa maqlay, waxa uu bilaabay inuu hashkadeeyo, saaxiib Cimaad, ma saaxiibka ayaa dilaysaa, qofkii qorshaha kula degay, saaxiibkaagii yaraantii, waxaa ka bax buu yidhi. Mididii xaaskiisi ay markii hore ku dhufatay ninka Xasaam ah ayuu Cimaad soo qaato, saddex meelood ayuu wuxuu ka geliyey Xasaam. Markuu saddex meelood Xasaam ka geliyey, ninka Xasaam ahaa meeshii ayuu ku dhintay, ku nafaxay. Markuu arkay inuu Xasaam dhintay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, meeshii ayuu kasoo tegey, gurigiisa ayuu yimi. Markuu gurigiisa yimi, xaaskiisa ayay ku dhahday, xaggee aaday Cimaado? Cimaad baa yidhi, xaaskaygii rag aan saaxiibanahay ayaan la soo kulmayey, marka waan iska yara mashquulo, hadday casaradii baan guriga ka baxay, intii kale oo dhan guriga waan joogay. Waayahay ayay ku tiri xaaskiisa, uu iska aamintay, maadaama Faaduma dee ninkan istiri waa ninkaaga, wuu ku jecel yahay, ayuu dee marnaba isma lahayn dee ninkaagaa damac kaa gelayaayo, waxyaalaha qaar buu samaynayaa. Sidaas ay tahay, markii la gaaray subaxii, dadkii beeralayda ahay gobolka beeraha degnaa ayaa soo kacay. Markaa sidaan wada ogsoonnahayna, dadka beeralayda markay subaxii soo kacaan, qaar beeraha ayay fashaan, qaar way soo eegaan, si fiican ayaa loo fiirfiiriyaa beeraha.
Markay meelihii beeraha ay ku soo dhawaadeen oo beerihii yimaadeen, urur bay arkeen iyo meel xasharaada ay ku yuyuunsan yihiin. Markii ay meeshii tageen, waxay ku arkeen qof meyd ah oo meesha yaallo la dilay. Markiiba way naxeen, isla markiiba xarunta booliska ayay waceen. Markay booliska waceen, booliska ayaa meesha yimi. Kadibna waxay arkeen ninka meydka oo meesha yaala. Way rogeen, way rogeen, si fiican ayay u egeegeen. Waxay arkeen inay ninkani ku taallo afar midiyood in lagu dhuftay. Markaa waa la soo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ninkan midi in lagu dilay, weliba meydkan uu yahay meyd cusub oo dhowaan la dilay. Sidaasay tahay, waxa isweydiin mudan qofkan la dilay waa kuma? Ninkii ayaa dadkii beeralayda ah ayaa la wareysto. Waxaa la yidhi, ninkan maad garanaysaan cidduu yahay? Waxay ku jawaabay, may, ma garanayno cidduu yahay. Markaa booliskii iyo dambibaarayaashii oo isla socdaba waxay la yaabeen ninkan lama garanayo cid uu yahay, sidoo kale qofka dilayna lama garanayo. Dee beeraha cidlada ayaa laga helay isagoo iska yaala. Markaa dambibaarayaashii booliskii ninkii ayay bilaabay inay shaaciyaan si bal ehelkiisa iyo qoyskiisa ay isbitaalka ugu yimaadaan. Shaacin ayay bilaabeen magaalada in la gaarsiiyo qofkaas iyo qofkaasoo meyd ayaa halkaa laga helay. Haddii uu jiro qoys uu qof ka maqan yahay, ha yimaadaan, ha eegtaan inuu yahay qofkoodii. Laakiin cidna ma imaan, sababtaa ninkan Xasaam la dhahoba qoys ma lahayn, nin iska maskiin oo aan waalidiin lahayn oo waalidiintiisa mar hore dhinteen ayuu ahaa. Marka isaga cid soo doonato soo eegta ayaa la waayey. Xasaan waa la baafiyey, la baafiyey, laakiin ciduu yahay xataa magaciisii ayaa la garan waayey. Markuu xaalku sida ahaa, kiiska adkaaday, dembiilihii la waayey cidduu ahaa, kiisa ka meel loo raaca la waayey, ninkan uuna lagu dilay midi, arrinkii way ku adkaatay booliiskii iyo dembibaarayaashii. Markaa markuu arrinku sidaa u adkaaday, cakirmay, ayaa gobolkii waxaa la isweydiiyey kiisa kan yaa ugu habboono soo saari karo qofku dilaagu yahay iyo cidda uu ninankanu yahay. Waxaa la yidhi waa ninka la dhaho Cabdifataax. Cabdifataax ninka la dhaho marka waa oday 70 sano jir ah oo dembibaare lafihii hore ah weeye. Marka Cabdifataax baa loo tegay, waxaa lagu yidhi kiiskaasi kiiskaas ayaa rabnaa inaad naga caawisid, kiisa kani haba noqdo kii ugu dambeeyey aad qabatid, sababtoo isagu wuxuu ahaa howlgab, shaqadii mar hore ayuu ka fariistay, retire ayuu ahaa. Waa 70 sano jir oo dembibaare takhasus ahaa, kiisas badan soo xaliyey ayaa kiisaka loo dhiibay. Markii kiiska loo dhiibay, waxaa la yidhi dee adiga ayaa la rabaa inaad soo saartay ninkan cidduu yahay iyo cidda dishay. Odaygii wuu soo dhaqaaqay, isagoo dhowr ciidamadii yaa soo kaxaystay. Meydka ayuu dul yimi ninkii la dilay, si fiican buu u eegay, wuxuu arkay afar meelood in midi laga geliyey. Kadib waxa uu yidhi waa inaad igeysaan gobolka aad ka soo hesheen, meesha aad ka soo hesheen meydakan. Markaa ayaa meeshii la geeyey, dadka ayuu si fiican u waraystay. Dadka waxa ku dhaheen ninkan ma garanayno. Waxa uu yidhi hadday saas tahay ninkan aan la garanayn, ninkan yaa xaggan keenay, sidee buu xaggan ku yimi? Waa in baaritaan lagu sameeya siduu xaggan ku yimi. Si fiican waa in loo baaraa eriyadan oo dhan. Haddaad qof raadkii ku aragtaan, haddaad gaari raadkii ku aragtaan, bal si fiican u baara. Waa la baaray meeshii, gaari raadka ayaa lagu arkay. Markii gaariga raadkiisa lagu arkay, odaygii dembi baaraha Cabdifataax ahaa si fiican ayuu u eegay. Waxa uu yidhi waxaad ogaataan gaariga taayaradan leh waa noocmee, gaariga taayarada noocana ku socda waa noocmee, ma Toyota, ma Honda, yacni shirkadee ayaa baabuurta taayarada noocana ku socda iskale, ha la ogaada taayarada noocana. Markaa taayaradii baabuurta ayaa si fiican loo eegay si bal baabuur raada kan oo kale samayn kara loo helo. Waxaa la ogaaday baabuurka raada kan samayn kara inuu yahay baabuurta Toyota shirkadda la dhaho ay soo saartay. Markaa baabuurtii Toyotada ahaa ee taayaradoo raadka kale samayn jireen oo dhan ayaa la baaray. Waxaa la eegay inta baabuur ee Toyota soo saartay isku raadka ah ee gobolka kan laga helayaba. Ilaa meesha uu ka yimi ninkii Cimaad ahaa ayaa baabuurtii la baaray. Gobolku sababta uu isku xiran yahay waa hal magaalo si aan u weyn oo iska yar. Markaa markii si fiican loo eegay magaalada ruuxeeda ayaa la meel beera oo gees ah. Markaa magaalada ilaa beerihii baabuurta dadku ay isticmaalaan ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday 54 gaari inay Toyota yihiin, shirkadda Toyota soo saartay, iskuna raad yihiin. Markaa baabuurtii qof kastoo iska lahaa waa lala xiriiray, baaritaan ayuu ku sameeyey dambaare Cabdifataax. Qof kastoo baabuur iska lahaa wuu wareystay. Dhammaantood waxa uu ogaaday inaysan dembigan ku lug lahayn ilaa hal gaari mooyaane. Gaarigaasi wuxuu ahaa shirkadda Toyota ayaa soo saartay. Gaarigana waxaa iska lahayd Faaduma, sababtoo ah shirkadda Faaduma ayuu ku diwaan gashnaa, waxaana ku qornaa magaca Faaduma. Qofka soo iibsatay waa Faaduma. Markaa waa uu soo tegey Faadumo oo shirkadda joogta ayuu u yimid dambaare Cabdifataax. Waxa uu ku yidhi adigu soo Faadumo ma tihid? Haa bay tiri, Faadumo ayaan ahay. Waxa uu yidhi aniga dambaare Cabdifataax ayaan ahay, wax yar ayaan rabaa inaan kaa waraysto, arrimo ayaan rabaa inaan kaa waraysto. Faadumo ayaa tiri waayahay dambaare, waad i waraysan kartaa. Markaa Faadumo way cabsanaysaa, waxay isleedahay amaa la soo ogaaday ninka aad dishay.
Markaa dembaare Cabdifataax hadal wuxuu uga bilaabay, intee midi ayaad ku dhufatay isaga? Markii hadalkaa maqashay waxay tiri, dee xaalkii oo dhan waaba la ogyahee, waxba ha qarin, runta u sheeg dembaarihii. Iyadoo cabsanaysa ayay hal mar waxay la soo booday, dembaare, hal midi uun baan anigu ku dhuftay. Markay sidaa tiri, ninkii dembaare Cabdifataax ahaa khayd baa usoo baxay. Waayo dembaarayaashu badanaa waxay yaqaaneen su'aalaha kadiska ah. Adigoonan kiiska geysan baa waxaa lagugu dhahayaa, intee xabo ayaad ku dhufatay xabad ah? Markaasaa iskala soo boodaysa, shan xabo ayaa ku dhuftay. Dembaarayaashu sidaas ayay kiiska kaaga soo saaraya. Marka qofka waxaa loo baahan yahay markii la baarayo, baaritaan lagu sameeyo, inay maskaxdiisu feejigan tahay. Hadduusan ahayn dee qof qisooyin hore dambaarisa soo dhageystay ama askari aan soo noqon, way ku adkaanaysaa marxaladahaas oo kale inuu ka gudbo. Gabadhi Faadimo ahayd markay tiri hal xaba ayaan ku dhuftay, ninkii dembaare Cabdifataax ahaa khayd baa usoo baxay. Waxa uu yidhi, hal midi ayaad gelisay soo maahan? Haabay tiri, hal midi ayaan geliyey. Waxa uu yidhi, sababtaad u gelisay isaga waa maxay halkaa midi? Xataa magaciisa uma sheegin. Waxay tiri, sababtaan u geliyey halkaa midi waxa weeye arrintaas iyo arrintaas ayaa dhacday, sidaas iyo sidaas. Sheekadii oo dhan ayay uga sheekaysay in gurigeeda lagu soo weeraray, tuug uu ahaa, kadibna ay midida sidaa ku gelisay. Markuu arrinkii uga sheekaysay dembaarihii, dembaarihii baa yidhi, laakiin sababtaad ula soo wadaagi weyday booliska waa maxay? Waxay tiri, ninkayga ayaa yidhi, haddaad booliska la wadaagtid waa lagu xirayaa, waa lagu qabanayaa. Waayahay buu yidhi, gaarigaaga Toyotada ah yaa kaxaysta, baabuurkaaga yaa wadwata? Waxay tiri, badanaa ninkayga ayaa wadwata. Ma ninkaaga ayaa wadwataa? Haa. Markaas ayuu yidhi, waayahay, waa sax. Gabadhi Faaduma ayuu soo kaxeeyey. Waxa uu keenay meydkii meesha uu la Xasaam. Waxa uu yidhi, ninka kusoo weeraray ninkan sooma ahayn oo tuugoo gurigaaga yimi? Haa bay tiri, waa ninka ruuxiisa. Haye buu yidhi. Gabadhii Faadumo aheyd qayb ayuu ku xiray, laakiin wuxuu soo qabtay ninkii Cimaad ahaa. Markuu Cimaad soo qabtay, Cimaad Faadumo ma tusin, isagana meel gaara ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi, Cimaadow, ii dhegayso, qof ayaan soo helnay, waxaan u malaynayaa qofka inaad garanaysid, bal aan ku dulgeeyo. Cimaad ayuu dul keenay. Wuxuu ku yidhi, Cimaadow, ninkan maad garanaysaa? Qoyskiisa ayaan la'nahe. Cimaad ayaa yidhi, haa, waan garanayaa, waa saaxiibkii Xasaam. Maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Saaxiibkii aan jeclaa ayuu ahaa. Haye baa le, saaxiibkaaba waa soo maahan? Haa. Kaalay baa li Cimaado, waxba annaga hanoo gaban buu ku yidhi damibaare Cabdifataax, adiga ayaa dilaagi ah ee adiga ayaa saaxiibkaa dilay. Cimaad baa yidhi, dami baare, sidee u hadlaysaa? Anigu sidee saaxiibkii qaaliga ah yaraanteen isla soo kornay, sidee ayaan dembi baare anigu u dilaa? Dambaare Cabdifataax baa yidhi, haye, hadduu saaxiibkaa yahay, muxuu gurigaaga ka doonay? Muxuu xaaskaaga u weeraray? Sababtaa gurigaaga markuu tegayay, sidaa xaaskaaga ka maqlay, guriga waa lasoo furay. Meeluu ka keenay bay tiri furaha ma garanay, guriga isagoo soo galo soo furay ayaan arkay. Marka taas waxay caddaynaysaa qorshe kale inuu arrinkaa ka dambeeyo. Adiga ayaana dilay saaxiibkaa, waxaba aniga ha iska kay qarin, wax walbay kugu cad yihiin, caddaymo ayaa lagugu hayaa. Ninkii Cimaad ahaa markuu dembaarihii cadaadiyey, dembigiisa ayuu qirtay. Waxa uu yidhi, dembi baare, aniga ayaa dilay. Markuu dembigiisa qirtay, waxa uu yidhi, sababtaad ku dishay waa maxay? Markaa wuxuu bilaabay Cimaad qisadii oo dhan inuu ka sheekeeyo, inay qorsheeyeen isagii saaxiibkii inay xaaskiisa dilaan, hantida la wareegaan, laakiin qorshihii suurtogeli waayey, saaxiibkii dhaawac gaaray, saaxiibkii damca in husbitaal uu dhigo, laakiin husbitaalka waxaan is idhi haddii aad dhigtid ama de hadhow dabagal intii la sameeyo ninka la dhahaa dhabarku xaggee kaa soo gaaro, kadibna sidaa lagu ogaado ayaan ka baqay. Sidaas ayaana saaxiibkii u dhammaystiray si arrinku u qarsoonaado, xaaskaygana u ogaan, anigana lii ogaan. Marka sidaa ayaan saaxiibkii ku dilay. Markuu dembigiisa qirtay, dembaarihii baa yidhi, qorshahan aad degtay soo maahan? Haa, ha la xiro ninkan, ha la kaxeeyo. Waa la xiray, qayb ka mid a xarunta ayaa lagu xiray. Wuxuu u yimid dembibaare Faadumo. Faadumo buu ku yidhi, ninkan ma garanaysaa? Xasaan buu kusoo weeraray. Waxay tiri, may, ma garanayo. Waxa uu yidhi, waa saaxiibka ninkaaga Cimaad. Isaga iyo Cimaadna waxay qorsheeyeen inay adiga ku dilaan. Arrinkii oo dhan ayuu ka sheekeeyey. Faadumo waxay bilowday indhaha inay taagtaagto, aad ayay u xanuunsatay, qalbiga ayay ka gubatay. Waxay dareentay ninkeeda Cimaad inuu rabay iyada nafteeda inuu jiro, iyaduna jeceyl saa'ida ayayba isaga u qabtay. Waxay isleedahay isaga ayaa ku daryeelaya, isaga ayaa wax walba ku samaynaya. Laakiin sidaa markuu xaalku ahaa, ninkii Cimaad ahaa iyo gabadhii Faadumo aheedba maxkamad ayaa la saaray. Faadumo waxaa lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Sababtuna waxa weeye ayadoo ninkii tuuga ahaa midi gelisay, intii ay soo wici lahayd xarunta booliska ayay dembigii ay samaysay qarisay, sidoo kale tuugaasna way qarisay. Marka arrinka maadaama ay qarisay sidaa samaysay, halkaas sano ciqaab ahaan ayaa Faadumo looga dhigay, halka ninkii Cimaad ahaana isagana lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman, inta noloshiisa ka dhiman inuu jeelka ku jiro. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniga digaya inaad iska ilaalisaan khiyaanada.
Bal fiiri, ninka Xasaam ah ee qorshaha u keenay Cimaad, saaxiibkii Cimaad ayaa dilay. Cimaadkii qorshahan qaato islahaa waa ku liibaanaysaana, maadaamuu saaxiibkii dilay, isagana xabsi daa'in ayaa u dambaysay. Labadii qorshaha xun isla degay, labadoodiiba noloshoodii gacantooda ayay ku burburiyeen. Marka iska ilaaliya khayaanada, waayo khayaanada waxaa la dhaho way wareegtaa, adiga ayay kugu soo noqonaysaa. Haddaad maanta samaysid, beri ayay ku imaanaysaa iyadoo weji kale leh. Marka khayaanadu ma fiicna. Gabadhii ahayd Faaduma markay iyadoo halkeedii sano dhammaysatay, waa la soo daayey, shirkadeedii ayay shaqo ka wadatay, way iska shaqaysataa, laakiin hadda garan mayno meelay ku dambaysay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee dambi baarista ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii kaloo fikri ah oo matalo ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa aad siisaan oo like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.